Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaaryahanka Belgiumka ee Man City, dabcan dhuuxiisa soo horay, Kevin De Bruyne ku dhawaaq inuu dabcan kooxda Man City ka tagayo wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan. The Legend ayaa kooxda Man City ka tagayo, kaasoo guula dahabigii dabcan la gaaray. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedkii ahaa ama sanadihii kale ah 2016, 2018, 2020 iyo 2022 ayaa loo doortay laacibka Man City ugu wanaagsan. Laacibka Premier League ugu wanaagsan waxaa loo doortay 2 sano, waa 2020 iyo 2022. Kooxda Yurub ugu fiican ama UEFA Champions League Team of the Season wuxuu kasoo muuqday 2022 iyo 2023, halka Ballon d'Or-ahana uu kaalin saddexaad uu galay oo xilli uu tartamay mar dhaweyd ay kamid ahayd. Akhyaare, Kevin De Bruyne waa ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee hadda Guardiolaha kooxdan jooga xidigaha uu maamulay ugu imaaday, inta kale asiga kasoo horeeyay. Sidaa darteed mar Kevin De Bruyne bixitaankiisa waa ciwaan ka weyn maanta kubadda cagta ma jiro. The Legend ayaa Man City ka tagay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, kaasoo daawadayaasha qiimaha badan guul kasta oo dahabi ee Man City la gaaray, 16 koob oo caalami ayuu kula guuleystay. The greatest of all time Man City ayuu safka hore kasoo galayaa. Sidoo kale waa 33 jir, 16 koob oo caalami ayuu kula guuleystay. Wolfsburg uu ka imaaday 2015, lix Premier League ayuu la qaaday iyo Champions League uu kula guuleystay 2023. Daawadayaasha qiimaha badan, Kevin De Bruyne Man City wuxuu u saftay 413 kulan, 106 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Dhinaca kaletana Kevin De Bruyne wuxuu dhahay sheeko kasta dhammaad ayay leedahay, laakiin chapterkii ugu fiican aan ku qaato dhahay kooxda Man City, sida baraha bulshada uu kusoo daabacay. Dhinaca kaletana xilli ciyaareedka ninkan 19 kulan keliya lagu soo bilaabo, dhaawaciisa oo batay iyo da'da oo ka daba imaaday. Dhinaca kaleeta wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, intii aan banooniga daba joogo dhahay riyadii aan bursanaya halka riya igu rumowday, wax kasta aan ku qaado wuxuu dhahay waa magaaladan, waana Man City. Sidaa darteed dadka halkan jooga wuxuu dhahay wax kasta ay siiyaan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan xasuusan doonaa maamuuska iyo maqaamka halkan aan ku leeyahay. Marka asigoo dabcan very emotional ah ayuu ciyaaraankan sheegay 10-ka sano Man City lasoo qaatay marnaba inuusan iloobi doonin. Sidaa darteed marka Kevin De Bruyne wuxuu mar legendiyadii waaweyne wadada ay mareen sida Kompany, Aguero iyo David Silva, kuwaasoo dhuuxooda Man City u horeen, ugu dambeyntiina baxeen. Ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaara maalin ayuu dabcan macsalaamayaa maqaamka meel uu ku leeyahay. Sidaa darteed mar Kevin De Bruyne maqaamka meesha uu ku lahaa waa Man City, wuuna macsalaameeyey. 2015 kooxda Wolfsburg waxay kaga soo qaateen 55 milyan oo lacagta poundka. Kadibna gadaal ma soo firiy ninkan. Guulaha uu la gaaray iyo maamuuska kooxda uu ku leeyahane cid iloobi karta, saaxiib yaal, ma jirto. Marka Kevin De Bruyne macsalaamaan leenahay. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waa ciyaaryahanka inta Premier League markuu bilaabay ciyaarista EPL ilaa hadda waa ciyaaryahanka assistiga ugu badan sameeyey. Muddadu asiga bilaabay ciyaaristiisa waa 117 caawin ayuu sameeyey, 827 chance ayuu abuuray, weliba ay 193 chance ay kamid tahay big chance ay yihiin. Sidoo kaleetana taariikhda waa ciyaaryahanka labaad ee English Premier League ugu caawinta badan, Ryan Giggs kaliya ka caawin badan oo 162 caawin EPL ka sameeyey. Sidoo kale daawadayaal, markii la fiirsho ciyaaryahankaneeto, he has the joint most Premier League season award uu haystaa laba, wuxuuna dabcan kala mid yahay Premier League award marka loo Henry iyo Cristiano Ronaldo, Nemanja Vidic ayuu kala mid yahay. Laakiin waxaa la yaab ah weligiis ma uusan qaadan Player of the Month award, bilada abaalmarinta bilaha EPL, weligiis muusan ku guuleysan ninkaaneeto lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Sidoo kale wuxuu la mid yahay Henry hal xilli ciyaareed caawinta ugu badan EPL uu sameeyey, 20 caawin uu sameeyey. Henry hadda ka hor sameeyey, asigana wuxuu sameeyey 2019, 2020. Sidoo kaletana markii la dhaho Premier League most assist hal season ugu badan, saddex season oo kala duwan uu noqday ciyaaraanka EPL ugu caawinta badan, 18, 20 iyo 2023. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City intii uu joogane waxaa lagu xasuusan doonaa 4ta sano isku xigta Premier League ay qaadeen. Sanadkii kaalin saddexaad uu galay Ballon d'Or-ahane waa 2022. Marka legend weynaa baxay, soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta in xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeyay Kevin De Bruyne kooxda Man City uusan usii ciyaari doonin. Pep Guardiola oo shirka jaraa'id u qabto wuxuu sheegay qayb kamid ah taariikhda Man City hadda dhuntuu ama uu baxay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Kevin De Bruyne mas'uuliyadda kooxda uu ku lahaa cid buuxin karta booskiisa malan. Wuxuu la mid yahay Kompany iyo Aguero iyo sidoo kale Silva kale, wadadii ay mareen ayuu maru ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ma hubiyo FIFA Club World Cup inuu nagala qayb qaadan doono, sababta waa ka warqabnaa tartankaas xiisaha badan Man City June uu bilaaban doonaa. Kevin 30-ka June uu qandaraaskiisa uu egyahay, laakiin ka hor inuu baxa laga yaaba. Pep wuxuu leeyahay marka ma hubiyo uu dhahay in dabcan nala ciyaari doono tartanka FIFA Club World Cup, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay Kevin De Bruyne wuxuu waa special person, special player, qof dabcan qaas noo ah, ciyaaryahan qaas ah. Kooxda iyo aniga iyo qof kasta iyo taageerayaasha waxay ka shaqeyn doonaan, ka dhawaaji, xilli ciyaareedka inta ka dhiman sidaan ugu sameyn lahayn maamuuskii ugu weynaa ciyaaryahan loogu Sameyn lahaa ama salaamadii ugu weyneed ebed ciyaaryahan loo sameeya u sameyn doona ayuu Pep ballan qaaday. Dhinaca kale, Guardiola wuxuu dhowaan ogaa maalmo ka hor in Kevin De Bruyne uu baxayo, laakiin maanta markuu dhawaaq wuxuu dhahay adduunyada la wadaaga maahane, aniga waa ogaayo ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan u rajeynaya wanaag iyo horumar qalbigay kasoo go'day, waan raba uu dhahay inaan sii wada joogno oo aan waqti wada qaadano, laakiin wuxuu dhahay dhowaan 34 jir uu noqon doonaa, hadafyo kale uu leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Kevin De Bruyne ma iloobi doono, dhahay wax walba ayuu kooxda Man City u qabtay, anigana wuxuu dhahay garabkiisa ah uu ka dhawaajiyay. Marka shirka jaraa'id Guardiola uu qabtay weekendiganad kulanka Manchester United iyo Manchester City dhex marayo ee dabcan Manchester derby ah, inta badan Pep wuxuu kaga hadlay kulli uu siiyey Kevin De Bruyne iyo maamuuskiisa, sidoo kaga xun yahay bixitaankiisa. Weli wuxuu dhahay maanta maalin murugo waa maadaama Kevin uu ku dhawaaqay in uu kooxda ka tagayo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan marka saaxiibayaal waa socdaa sida muuqato. Pep Guardiola wax kale uu sheegay waa Kevin keliya maanta dabcan kor iyo hoos kaga hadlo, amaanay, murugeysan uu dhahay ninkan oo kale lama helo, uu dhahay kooxda taa waxay u sameynayaan, wuxuu dhahay maqaam iyo maamuus aan la iloobi karin, wax allaale wixii Kevin cimaamad uu ku tuuri karo uu ku tuuray. Laakiin Pep Guardiola waxaa la dadka asaga kamid ah dadka ku riixay Kevin De Bruyne kooxda inuu ka taga, sababtoo markastoo warbaahinta ay dhahayeen Kevin qandaraas ku dhima sameynaya, wuxuu ku hayay howl ani ii taal lama ahan, howl asigii maamulka u taal, hadduu maamulka liishiina kooxda wuu sii joogaa, hadday isfahm waayna wuu iska tagaa. Marka hadalkaas taa waxaa laga yaabaa inuu Kevin De Bruyne dhaawac, sababtoo Guardiola respect ma uusan u muujin, ma dhahin Kevin halyeegeena waayo, waa la hadlaa sidaan ku celin lahay, xoogaa out of respect. Marka Kevin De Bruyne noqota Guardiola si xushmad ku dhaha ma uusan kaga hadleen, laakiin maanta si weyn ayuu saaxiib yaal u macsalameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xitaa macalinka Manchester United hogaamiye Ruben Amorim, asigana wuxuu dhahay one of the best midfielders in the Premier League wuxuu dhahay taariikhda si sahlana u dhihi karaa, uu dhahay mid kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe Premier League ugu wanaagsanay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay horyaalkan wuu hormariyay, guulo dahabi la gaaray. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay inkastoo the wrong side Manchester uu joogo, macnaha kooxda xifaltan uu ciyaaray Man City, haddana wuxuu dhahay nasiibkan ugu wacana u rajeynayaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markii aan joogo gudaha Portugiiska aan daawan jirin aadaan ugu farxsana horumarkuu sameyn jiray. Marka cimaamada xataa ninkaas odagaa uu ku tuuray Ruben Amorim. Xitaa waxaa soo qaadan karnaa Thomas Frank oo hogaamiyey kooxda Brentford. Brentford waxay la ciyaaraysaa weekendiga Chelsea, asna wuxuu dhahay is one of the best Premier League midfielder ever, weligay wuxuu dhahay qadaxo ka wanaagsan ma arkin, uu dhahay siduu horumar u sameeyey, siduu kooxdu caawin jiray, wallahi wuxuu dhahay maanta nin weynaa wuxuu dhahay wuxuu la mid yahay uu dhahay ciyaartooyda Frank Lampard, Steven Gerrard iyo kuwaasoo kaleeto. Kevin De Bruyne marka wuxuu dhahay I think he is a top player, almost wuxuu dhahay complete player, ciyaaryahan dhammaystiran waa Man City guulaheedana kaalin weyn ku lahaa sida uu sheegay. Xitaa Mikel Arteta oo warbaahinta la hadlayay kulanka Everton ee Arsenal dhex maray, asigana wuxuu one of the best players in the Premier League wuxuu dhahay I rank him up there, halkaasaan geenaya, wax ka wanaagsan maba jiro uu dhahayaba. Sidoo kale wuxuu dhahay waqtiga wacan uu soo qaatayna weligay maan arkin uu ka dhawaajiyay markuu ku jiro prime timekiisa ama waqtigiisa ugu fiicnaa ciyaaryahan ka taya fiicnaa ma arkin, speedka uu lahay, aragtida uu lahaa, goolashu dhalinaya. Artetana waa ka warqabnaa uu soo maamulo Kevin De Bruyne kaali uu ahaan jiray ee kooxda Man City. Marka Premier League press conference maanta waxaaba qabsadaba qof kasta, macalin kasta inuu soo qaato Kevin De Bruyne iyo bixitaankiisa, nin weyn oo miisaan leh oo mug lahaa Premier League ka baxaya. Marka soo dhawaada saaxiibayaal shirka jaraa'id macalimiintii waxyaabaha kale kuleeya later today aan soo qaadan doona, laakiin maanta macalin kastoo hadla warbaahinta Kevin De Bruyne dabcan maamuus sameynaa uu isla markiiba cimaamada ku tuurayay. Sheekooyin kale Premier League u waaweyn waxaa kamid ah abaalmarinta bilaha EPL oo kale la bixiyay saaxiibayaal, waxaana dabcan qaatay Bruno Fernandes oo markii shanaad ku guuleystay, waana markii ugu horeysay muddo 5 sana kadib uu qaatay abaalmarinta bilaha EPL. Waxaa ugu dambeysay December 2020, 2020 markuu Premier League soo galay 4 sano afar bilada wuxuu qaatay abaalmarinta bilaha ah kadib laak odag waa ku sari waayay, inkastoo hadda ugu dambeyntii uu qaatay biladii uu mudnaay. Wuxuuna dabcan sameeyey wacdaran innaba caadihan, wuuna u qalmay in la siiyo saaxiibayaal haddii runta laga hadlayo, sababtoo ah performance oo brilliant ayuu sameeyey, taasuuna ku mutaystay. Bishii Maarsane kulamo badan maba la ciyaaran, bartamihii Maarsaba qaramada la aaday. Kooxdiisa Manchester United laba kulan hogaamiyey, kulan guul uu siiyey, kulan barbare ee galeen. Sidoo kale tan dabcan asigan laba gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Hadda taariikh ahaan wuxuu safka hore kasoo galay ciyaartooyda Premier League dabcan bilada ugu badan qaateen, wuxuuna la mid yahay, wuxuuna la mid noqday Wayne Rooney iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Robin van Persie oo ayagana ku guuleysteen tiro min shan jeer ku guuleysteen, asigana shan jeer ayuu sidaas ku qaatay, wuuna u qalmeeyey brilliant performance uu sameeyey. Sidoo kalena daawadayaasha badan markii la dhaho ciyaartooyda kale taariikh ahaan ka bilada badan waxaa lasoo qaadan karaa Harry Kane, Sergio Aguero, Mohamed Salah min toddoba jeer ay qaadeen, Steven Gerrard iyo CR7 min lix jeer, asigana hadda qaanada wuxuu soo galay oo shanta jeer ciyaartooyda ku guuleysteen. Xasuusin xilli ciyaareedkan abaalmarinta bilaha EPL sidee loo kala qaatay? Agosto waxaa qaatay Haaland, September waxaa qaatay Palmer, October waxaa qaatay Chris Wood, Sidoo kale November waxaa qaatay Maxamed Saalax, December waxaa qaatay Alexander Isak, Janaayo waxaa qaatay Justin Kluivert oo Bournemouth ah, Febraayona waxaa qaatay haatan Maxamed Saalax, Marsad ugu dambeysana Bruno ayaa ku guuleystay. Nuno Espirito Santana asagana xilli ciyaareedka markii saddexaad uu qaatay abaalmarinta bilaha EPL bishii Maarsi, mar kale markuu kooxdiisii u caawiyey Nottingham Forest guulo inay gaaraan booskooda saddexaadna ay sii adkaystaan. Sidoo kaletana markii toddobaad ayuu taariikhan ku guuleysanaa garweynaha Bortugiiska ah abaalmarinta bilaha ee EPL la bixiyo, taasoo dabcan safka hore kasoo gelinaysa macalimiinta taariikh ahaan dabcan biladan ugu badan ku guuleysteen. Sidoo kaletana wuxuu la mid noqday Jurgen Klopp iyo Guardiola ayaa taariikhda u suura gashay tiro saddex jeer ka badan ama ilaa afar jeer qaataan hal sana mar hal xilli ciyaareed gudaheeda abaalmarinta bilaha EPL, maadaama ninkan asigana saddex jeer uu ku guuleysanaya xilli ciyaareedkan oo kaliya. Hadda wuxuu la mid yahay, saaxiibayaal, markii la abaalmarinta bilaha EPL macalimiinta ugu badan Arteta iyo Rafael Benitez iyo Nuno Espirito Santo min 7 jeer qaateen. Waxaa ka badan Martin O'Neill, Harry Redknapp oo min 8 jeer qaadeen, Jurgen Klopp iyo David Moyes min 10 jeer qaadeen, Pep Guardiola 11 jeer uu qaaday, Arsene Wenger 15 jeer, Sir Alex Ferguson 27 jeer uu ku guuleystay. Xasuusin, xilli ciyaareedkan bishii ugu horreysay Agosto macalinka ugu wanaagsan waxaa qaatay Fabian Hurzeler oo Brighton hogaamiyo, September waxaa qaatay Enzo Maresca, October waxaa qaatay Nuno Espirito Santo, November Arne Slot qaatay, December hadda Nuno Espirito qaatay, January waxaa qaatay Andoni Iraola, February waxaa qaatay David Moyes, haddana Marso Nuno Espirito ku tuurtay, saaxiibayaal. Sidoo kale Cajuste ayaa la siiyey inuu qaato goolka ugu quruxda badnaa bishii Mars laga dhashay Premier League, Ipswich Town u ciyaaro, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay Ipswich Town ka tirsan abaalmarinta bilaha qaatay ee goolka ugu quruxda badan. Ciyaaryahankan uu u qalmay goolkii uu shabaqa gaarsiiyey quruxda badnaa Nottingham Forest uu ka dhaliyay. Saa darteed marka ninkan Ipswich Town u ciyaaro Swedishka kooxdii 3 gool 0 kulankaas ku badiyeen, Cajuste goolku dhalay lama iloobi karo. Sidaas abaalmarinta bilaha EPL goolka ugu quruxda badan lagu siiyey. Xilli ciyaareedkan goolasha markii lasoo qaatay, Agosto kale Cole Palmer qaatay, September waxaa qaatay Jhon Duran, October waxaa qaatay Nicolas Jackson, November waxaa qaatay Harry Wilson oo Fulham ah, December waxaa la siiyey Alexander Isak, January waxaa qaatay David Brooks oo Bournemouth ah, February waxaa qaatay Kaoru Mitoma Brighton ah, haddana Cajuste ayaa qaatay. Dhinaca kale tana Save of the Month waxaa qaatay David Raya oo Arsenal ka tirsan iyo cajaa'ib badbaadintii cajaa'ibka badneed uu sameeyey weliba Manchester United goolkii uu ka badbaadiyey innaba caadi maaha bishii Marso haddaa xasuustiin iyo waxay daawadayaasha Arsenal sensational save to deny Bruno Fernandes gool ka badbaadina waalida ah ku qaatay calaa taxal bisha ciyaartaas Manchester United dhexmartay iyo Arsenal Old Trafford ka dhacday, 1-1 kusoo idlaatay, oo weliba Raya wuxuu sameeyey short and swift oo weliba soo laba laabmo ah, innaba aan caadin qaabka u badbaadiyey. Marka asaa ku guuleystay. Sidoo kale tan waa markii labaad oo xilli ciyaareedkan qaadanayo. Bishii Agostan ee horyaalka la bilaabayna Ollie Watkins badbaado uu ka badbaadiya lagu siiyey, saaxiibayaal. Raya hadda all time listiga wuxuu la mid noqonaa, waxaa ka badan oo keliya markii la fiirsho Andre Onana oo biladan saddex jeer qaata, asigana laba jeer uu ku guuleystay. Waxaa dabcan ugu badan Andre Onana saddex jeer qaata taariikh ahaan badbaadada bisha Premier League. Jordan Pickford, Nick Pope iyo Aaron Ramsdale iyo Roberto Sanchez iyo Kepa Arrizabalaga iyo David Raya min laba jeer ay ku guuleysteen taariikh ahaan aan ka hadlaynaa. Xilli ciyaareedka markii la dhaho Raya laba jeer uu qaatay, Agostan asaa hadda ku bilaabay, Maarsada soo dhaafna asaa qaatay. Intii u dhexeysana hadii la fiiriyo, September oo kale Andre Onana qaatay, October Robert Sanchez oo Chelsea qaatay, November Onana mar kale qaatay, December Emiliano Martinez oo Aston Villa qaatay, January waxaa qaatay Martin Dubravka oo Newcastle ah, February waxaa qaatay Kepa Arrizabalaga badbaadooyinkii cajiibka badnaa uu sameeyey. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nooga egyahay, wixii kale waa isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.